Mahadsan tahay, waa dhowahay. Shirkaasi maalmahan ba waxyaaba oo shirka lagu fashilinayo ayaa dhinaca dawladda ka socday, sida ay xogaha aan ku helayno amaba ay mucaaradka sheegayaan. Shirka bilowgiisi wuxuu ka yimid dalab ay soo jeediyeen mucaaradka Madasha Mustaqbalka shirkoodii Kismaayo. Dabcan madaxweynahana wuu ka jawaabay. Waxaa la sugaya marka in uu madaxweynaha isaga, muxuu ahay, shirkaas uu iclaamiyo, isagoo marka oo hoos u dhigaayo, muxuu ahay, qiimeynta shirkaas isagoo hoos u dhigaayo ayuu wuxuu dhahay golahiina, golaha wasiirada xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha madax ka yahay, casuumaaddaas ha fidiyaano, iyagoo saluugsan golada Madasha Mustaqbalka, iyagoo saluugsan haddana waxay ay aqbaleen in ay kasoo qeyb galayaan oo ay waxay soo saareen guddi oo guddi qabanqaabo ah oo guddi farsamo ah oo waxyaabaha oo shirka ka horeeya sii diyaariyo. Guddiyadii way fadhiisteen, wax badan bay ka wada hadleen, wax badan way isku fahmeen, waxna way u socdeen. Dowladda markii halkaas marayso oo gogashaas ay soo jeedisay dowladda, madashana aqbashay, ayaa waxaa dhowr dhacdo waxaa dhacday madasha lagu hoos loogu dhigaayo, oo ay ka mid tahay in oo dastuurkii awalba laisku haystay qeybtii dhimeed inay dowladda ay geyso baarlamaanka oo ay wax ka bedelaan ku sameynaa tiraahdo. Qodob waaya. Qodobkii labaad oo dhacay markii madasha, muxuu ahay, ama mustaqbalka qeybta madaxdeeda sida Axmed Madoobe iyo Deni in ay maaragtay soo baxaan oo wafdigii hordhaca uu ahay soo direen in laga celiyo hawada, laga celiyo oo dhexda laga celiyo. Marka waxyaabahaas oo dhanba waxay u muuqdeen, waxaa dadka u muuqanaysay in oo dhinaca dowladda ay yaraynayso fursadaha shirkaas uu ku dhacayo, ay yaraynayso, ay hoos u dhigayso ayaa dadka u muuqatay, dadka indhergaradka ah ee Soomaaliyeed u muuqatay. Marka waxyaabahaas waxaa la dhihi karaa waxyaabaha hoos usii dhigaya waayo. Marka oo badanaa lalahaa bisha kowdeeday ahayd, bisha kowdeedii raggaas way soo diyaar garoobeen, waa qorshaysteen, waxay, muxuu ahaaye, wufuud hordhac u ahay soo direen, iyagana inay ka daba yimaadeen ay ahayd oo bisha kowdeeda, bisha labadeedaba shirka u bilowday ahayd. Waa kii la celiyey, muxuu ahaa,
Diyaaradaha ay saarnaa.
madashi, muxuu ahay, madaxdaas raggii hordhaca u ahaaya, wafdigii hordhaca u ahaaya la celiyey. Kadibna haddana xal hore lagama xalinin, ilaa dhowr maalmood oo xalkeeda haddana taagnaya. Marka waxyaabahaas isdhihi karnaa waxyaabaha hoos oo dibdhac keeni kara wada.
Waan gartay. Dabcan dowladda ayaa dhaliil xoogan loogu jeedinayaa oo in iska dabawareeg iyo dabcan in shirkaasi waqtigiisu ku qabsoomin ayaa waqtigan eedeeda loo jeedinayaa. Macquulgal ma tahay marka si uu eegto waqtigan eedeymaha dowladda loo jeedinaya inay yihiin kuwa sax?
Walaal, adaa umahadsan tahay. Horta waxaa habboon markii wax la qiimeynaayo wax macquul ahoo oo la garan karo in wax lagu qiimeeyaa fiican. Sax, magaalada Muqdisho amni waayo, laakiin kalsoonida oo madaxdaas ay qabaan, ay dowladda ku qabaan, intay la eg tahay waa la socotaa. Axmed Madoobe in heer laisla gaaray siyaasad in la dhaafay, gacan lasoo tegay oo lasii dhaafay, maxkamad la tagay oo in waana loo jira ay gaartay. Kalsooni darada halkaas ay gaartay oo dowladda kalsooni daradaas keentay. Kalsooni daradii oo jirtayna dowladda haddana maysan hagaajinin oo kalsooni ma aysan abuurin, jawi kalsoon ma aysan abuurin. Marka intee marka qofka ammaanka adi ashiis intee ku kalsoonaan karaa? Oo waxaa dhacday hadda ka hor waagii oo 2006, 2006dii dowladdii oo kumeel gaarka ahayd oo Cabdullahi Yusuf Ama iyo maxkamadaha ay dirirayeen. Maxamed Dheera nin la dhihi jiray oo gudoomiyaha gobolka mar ahay, marna Gujoor gudoomiyaha gobolka ahay, ayaa maxkamadihii raacdeeyeen ay ka saareen aagan. Kadib dowladda soo rogaal celisay, dowladda waxay u magacaabay gobolka Banaadir. Markaasa waxaa la weydiiyey bahda warbaahinta, waxay weydiiyeen gudoomiye, adiga meeshaan markii lagu soo magacaabay magaaladan amni ay ahayd, marka haddii amniga maanta adiga markii timaadina amni daraa ka jirto. Markaas wuxuu yidhi, haddii oo amni ka jirto, ani maxaa ugu maqnaya o dhan?
Waa gartay.
Aniga maxaa ugu maqnaya amni daraa ka jirta? Amni daraan ugu maqnaya aniga, amni darraa ugu maqnaya, waxaan ka u maqnaya amni darra ahayd. Marka aniga waxaan isleeyahay kalsooni daraa jirto. Kalsooni darradaas in la bixiyo oo kalsooni la abuuraa loo baahan yahay, laakiin kalsooni darradaas oo jirto in maaragtay la yidhaahdo sababta ay imaanayaan ciidan soo wadanaya maxay war kalsooni ma qabaan, ma amniga ashiisa adiga kalsooni kuma qabaan. Xasan madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya kii oo lagu weeraro Axmedow soo qabta lagu hayo. Marka kalsoonida oo goormuu qabi karaa ninkaas oo ciidanka ku qabi karaa? Ciidanka soo shalay ha lasoo qabto lahaayo oo lagu raadinayso isaga ma ahin. Marka kalsooni daraa jirto, kalsooni darradaas oo lagu saarinna qof walba waa isku tushanaa. Midda qodobka labaad waxaa la yidhahdaa shalito iyo beriga isu ekaa, maanta isu ekaa. 2000 iyo xukuumad dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo xilligan oo kale markii sidaan oo kale lasu haystay, madaxweynaha Soomaaliya gruubkan hadda mucaaradka ku jiray, nimankan labada laftikooda sidaana iyagoo ciidan ugu watay imaadeen, dowladdii diidayso ay waxaanoo ciidan la imaadeen. Markii ilaa ilaa waa inaan ciidan la yimaado markii la yidhahdo, dowladda way iska dhaaftay. Marka shalito markii ay sumcad dilka magaaladan ay keenayeen, madaxweynaha Soomaaliya waa ku riyaaqsanay, laakiin maanta wuu diidan yahay soomaa. Marka ana waxaan isleeyahay marka kalsooni in la abuuro ayaa ka horreysa, laakiin adiga kalsooni ilaa ilaa qasab lagu kalsoono yani dunida kama jirto. Marka ani waxaan isleeyahay marka waxyaabaha keeni kara in oo dowladdan eed lagu saaraya qoladan ay maaragtay muxuu ahaa lagu leeyahay waa saxan yihiin, waa kalsooni darrada meesha jirta, waa kalsooni darrada dowladda iyada waddanka ka talisay, kalsooni darrada hadda intay kalsooniha keen.
Waan gartay. Dabcan hadda inta badan wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba shirkii fashil qarku u saaran yahay, oo iyadoo dowladdana hakad inay geliso lagu qasbay dhamaystirka dastuurka, oo wixii ka dhacay aan ognahay baarlamaanka maalmihii ugu dambeeyay buuq iyo weliba dhibaatooyin badan, xitaa dhaawacyo dad ay soo gaareen, iyadoo aan ognahay waqtiga ama doorashada waqtigeedu in uu aad u soo dhow yahay, weliba xukuumaddan hadda waqtigeedu gabaabsi uu sii yahay oo sii dhammaanayo. Marka maxay tahay filashada laga filan karo shirkan hadda baaqday oo u muuqdo in uu dib usii dhici doono iyadoo kala danaysteen?
Haddii oo walaal, haddii uu caqliga iyo garaadka iyo waa si waaqiciga loo fikira ay noqoto, shirkan waa lagu qasban yahay in shir la qabto, laisugu yimaado, waxa laisku khilaafsan yahay meel laska dhigo, sidii hore loogu socon lahay. Oo dowladdan oo hadda joogta waktigeeda wuu dhammaaday, dhowr biloodaa ka hartay. Waxay u baahan tahay oo loo baahan yahay inaynu ku qasban tahay in ay keento nidaam lagu maareeyo mudaxireedkan sii dhammaanaya, si aysan u imaanin firaaq dastuur u imaanin. Wayna dhici jirtay, wax dhici jira waayo xiliyadan oo kale dhibaatada noocan way imaan jirtay, ilaa muddo dheer way imaan jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay, haddaad la socoto dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay gabagabo ku dhowdahay, sanad camal ay ka dhiman tahay, waxaa isku dhacay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacay. Nuurcaddu ahay madaxweynaha ku baxay. Dowladdii ku xigtay Sheekh Shariif uu ahay. Markii xilligaas la gaaray, madaxweyne Farmaajaha laftiisa wuxuu ahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha asaa ku baxay. Midii oo Xasan Sheekh waxay qaadatay in 6 bilood ka badan oo lasdaba jiitamay qaadatay. Waa dowladdii madaxweyne Shariif, madaxweyne Farmaajo waa laga socday oo waqti ay qaadatay oo lasdaba jiit sanad ay qaadatay, oo ra-iisul wasaare markaas uu ku baxay oo ra-iisul wasaare cusub la keenay oo dhibaatada ogaanta ay ka dhacday. Marka aniga waxaan isleeyahay xilligan oo kale markii la gaaro waa waqti waxaan way yimaadaan. Waxaa laga rabaa dowladda in si waaqici u fikirto. Qoladan oo mucaaradkana waxaa laga rabaa in iyagana Ay maaragtay ay si saxan u fikiraan oo si loo maareeyo labada dhinacba, si loo maareeyo muddaxileedkan sii dhammaanaya, si loo maareeyo inay la yimaadaan aragti wax dhisayso ee aan waxba duminayn. Magaalada Muqdisho waa ammaan, si fiican ay ammaan tahay, dowladda waa lagu ku ammaanaynaa, laakiin waxaa laga rabaa ammaankan in la hanto, gacanta lagu sii hayaa la rabaa. Laakiin khilaafaad hadduu yimaado oo dowladdii khilaafaad, haddaba khilaafaadka banaanka ku jira, laakiin waxaa qarka soo socda oo soo dhow in dowladda dhexdeeda khilaafaadka ay ku yimaado, sababta mudaxileedka kala baxaan, kala guurkana waxaas kala dadkii isa jiray ay kala tagayaan oo dadkii isku gruupka isku aragtahay ay aragti kala aragti dunaanayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay intii taas imaanan waa in lala yimaado aragti wax dhisayso oo makala guurkan looga baxaayo, waa inay dowladda la timaado, laakiin inaysan reality-ga ka leexanin, wax oo khiyaali ah ay iskugu sheekayso. Xukuumaddu waa dhamaatay waqtigeeda, baarlamaanka waqtigiisa mar hore oo dhamaaday. Min maanta waxaan ansixinaynaa dastuura, wax ka bedelaynaa. Maxaa laga bedelaa? Iyagaanba sharciyaan, iyagaanba sharciyaan. Marka fadhiga ugu dambeeyay waa dhamaaday oo bisha labaad sideed ku dhamaaday. Iyadoo bisha labaad sideed ku dhamaaday, waxay rabeen inay ay wax bedelaan oo iyagaba sharci kalfadhi oo sharci uusan fadhi. Kalfadhiga waxaa la sameeyaa ajandaha, waxaa la sameeyaa markii kalfadhiga uu furmayo ajandaha la sameeyaa. Marka ajandihii amba la sameeyay markii hore waxbaan ku jirin in maanta la keeno oo la yidhaahdo iyadoo kalfadhiga uu xirmi kalfadhiga dib loo celinaa, waa nidaam darro iyo sharci darro waaye. Dowladda waxaa laga rabaa marka waxaasoo dhan inay ay reality ku timaado. Madaxweynaha 3 bilooda u dhiman, saddexdaas bilood inuu wax ku maareeyo sidii isaga oo ama kusoo noqon lahaa ama muxuu ahaye madaxda dowladda kale madax kale ay ku imaan lahayd, waa inuu la yimaadaa oo
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhi, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.